Kulankan oo ahaa mid lagu soo gudbinaya baahiyada ka jira 73 deegaan oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwa ay ka jiraan baahiyo la xidhiidha dhanka adeegyada asaaska oo ah nolosha aadanaha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale, sidoo kalena ay ka qayb galeen xubno matalaya 73daas deegaan, ayaa intuu socday waxaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanadaasi qaarkood waxa ay kaga warbixiyeen ujeedka kulanka iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi, iyagoona xusay in gebi ahaanba 73 deegaan oo isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar oo hoostaga degmada Hobyo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadamnimo, ayna codsanayaan in loo soo gurmado.
Waxaa looga hadlayana waxa weeye cabasho deegaanada iyo codsi ay u wadaan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha ka shaqeeya deegaanada hoostaga degmada Hobyo. Maantay runtii aad iyo aad ay sharaf weyn noogu tahay inaan intaan uga soo qayb galno annagoo madaxda aan dhex fadhiso.
Tuulooyinkaas Hobyo hoos taga ilaa 73 ilaa 72 iyo wax kaloo hadda la degan yaho ama baraagaa ama dhul kaleeto la degan yahay, dhulkaasi wuxuu qabaa baahi tiro badan oo maaragtay haddii alla yidhaahda reserve ah oo aad iyo aad maaragtay baahi tiro badan buu qabaa. Markaan baahiyihiisa gudbinno, xanuumada coronavirus ama COVID-19 sidii maaragtay adduunku u yaqaan, maaragta abaartii oo ayixii aad u saameeyey iyo abaarihii oo awalba hore u jiroo ku soo laalaabtay, ayixii oo maaragtay cawskii xoolaha ka dhammeeyey. Saad og tihiinna gobolkan dadku xooluhu ku tiirsan yahay, xataa baddii iyadoo jidhaan dadku wuxuusan haysan wixii uga kalluunsan lahaayo maaragta qalabkii uu la'yahay. Baahidiisa marka inta kuma koobi kara dhulkaas. Waxaa ka mid a caafimaadkii, waxbarashadii, haddii alla yidhaahda maaragtay adeegii maaragtay bulshada oo aan gaarin.
Ka codsanaynaa in la taakuleeyo dadkaasi si wanaagsan iyo si hufnaan leh in wax loo gaarsiiyo. Haddii oo bahalkan ay dhici weyso in si hufnaana iyo sidii cadaaladda la waayo, waxaan ka codsanaynaa maamulka ee ugu sarreeya ee gobolka Mudug iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo maanta magaalada Gaalkacyo ku sugan. Intaanoo deegaanaha waxay ka cabanayaan dhaqaale yari iyo si cadaalada inaysa haysan ee labadaasi hay-adood ay deegaanadaas wax u kala gaarsiiyaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo gacan ka geysan kartaa ka geysato, baaq baan u diraynaa. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan usii tilmaamo hay-adaha FAO iyo WFP. Sida ay rag hore sheegeen, WFP waxay geysay 1400 oo kaar oo ay suurtagal tahay 200 ama 300 oo ka mid inay lumaan. Haddeerna waxay usoo wadaan 1300. Bishii u dambaysay oo afaraad oo mashruucii hore uu gabangabada ku ahaana, wixii ay lahayd WFP way ka joojisay deegaanadii siin jirtay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno wixii aad siin jirteen kuma filnayn deegaankii, umana dhowaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa gunaanadkii kulanka xusay in looga baahan yahay hay-adaha samafalku inay il gaara ku eegaan xaaladda ka taagan guud ahaan deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Muduga.
Marka waxaan ka qaadanaynaa hay-ad kasta ee deegaankaa timaado inay maamulka war ka hayso, ee magaalooyinkana waxa loo qoondeynaya iyo waxay yihiin laisla ogaado. Hadduu Ilaah yidhaahdo, aan dhuumasho kale aan jirin, hay-addii gobolka aan soo marin ama degmada aan soo marin oo lagu qabta magaalooyinkiina, hadda adinka laftigiina tuuranka noqonayo. Haddaan ognahay inaad nala xisaabtantaan, diyaar aan u nahay wax walbo gobolkaa yimid ama degmadaa yimid inaad percentagekiina ka heshaan. Xisaabteyda waa nagu leedihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.